Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xalay dhibaato lagu gaarsiiyey arooska Natasha gobolkaas oo ka dhacayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Arooskan oo ahaa arooskii ugu weynaa oo ay Soomaali dhigato ayaa waxaa ku midoobay dhalinyaro badan oo fanaaniin sidoo kale kuwa isugu jira baraha bulshada caanka ah oo muddo dhowr sano ah khilaafyo aad u xoogan kala dhexeeya, kuwaasoo heshiis ku noqday. Ayaa arooskaasi waxaa lasoo wariyey xalay in halkaasi ay kala dhaceen qalalaaso, iyadoona la sheegay in arooskaasi uu hakad galay. Balse hay'adaha amniga ayaa markii dambe waxaa la sheegay in halkaas ay soo gaareen, amnigana ay sugeen, dadkii qalalaase wadan halkaasi ka wadeen. Balse warar soo taray ayaa sheegaya in fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed sidoo kalena ah xidiga caasimadda ayaa halkaasi waxaa lasoo warinayaa in dhibaato lagu geystay. Balse hadalladaasi ayaa noqonaya kuwo looga been abuuranayo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Balse arrintaasi haddii ay sii jiri lahayd baraha bulshada ayayna usoo bixi lahayd. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Nairobi caasimadda Kenya oo qulqulayay dhalinyaro badan oo caanka ah baraha bulshada, sidoo kale kuwo fanaaniin isugu jira, kuwaasoo ka kala yimiday Hargeysa, Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale dhul walba oo ay Soomaali ay degan tahay, si ay uga qayb galaan arooska gabadha baraha bulshada caanka ah Natasha Gabal, taasoo arooskoodu halkaasi ka dhacay, iyadoona arooskaasi uu noqday aroos ay ku heshiiyeen dad badan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo isugu jira fanaaniin. Waxaana fanaaniinta bandhigaasi kasoo muuqday lagu xusi karaa fanaanka Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka, Maxamed Maame, Cali Zaki iyo sidoo kale fanaaniin badan oo baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya kasoo jeeda, kuwaasoo waqtiyo aad u fara badan dhibaato aad u xoogan fanaaniintaasi ay u kala dhexeysay. Balse waxaa baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey aad u heystay in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu boloog saaray fanaaniin iyo sidoo kale dad baraha bulshada caanka ah, halkaasina ay ka dhalatay cadaawad aad u xoogan, taasina oo noqotay in fanaankaasi loogu hanjabo. Dayax Dalnuurshe oo ah xidiga caasimadda ayaa isagana ahaa qofkii ugu dambeeyey ka qayb gala ama taga magaalada Nairobi si uu uga qayb galo arooska Natasha, iyadoona halkaasi ay ugu horeeyeen fanaaniin oo marka hore magaalada Muqdisho kasoo degay, kuwaasoo ka yimiday Hargeysa halkaasi uga sii gudbay Nairobi, iyadoona hadalhayn baraha bulshada aad u xoogan ay ka dhalatay in fanaaniinta reer Muqdisho sidoo kale kuwa Somaliland muddana khilaaf aad u xoogan u kala dhexeeyay halkaasi ay ku midoobeen, taasoo dhowaan baraha internet ku leeyihiin fanaanka Cali Zaki sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe heesahooda mid ka mid ah ay iska duubeen baraha bulshada ay ku baahiyeen, sidoo kalena labadooda ay repost saarteen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey social media ka noqday kuwa aad looga hadlayo. Balse arrimahan ayaa noqonaya kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafay Soomaalidu ay aad u faaqidayaan, balse lama oga xaqiiqada ka jirta in fanaanka Dayax Dalnuurshe halkaasi xalay dhibaato aad u xoogan lagu gaarsiiyey, iyadoo dadka qaarkood u dhow ay sheegayaan in hadalladaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo fanaanka Dayax Dalnuurshe dad cadow ku ah oo sidoo kale inta badan ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaheeda ay fanaankaasi ay waxyaabaha noocaasi ay ka faafinayaan, sidoo kalena doonayaan inay sumcad dil ku sameeyaan. Arooskaasi ayaa la sheegay inuu ahaa midkii ugu shidnaa oo ay Soomaali ay qabato, waxaana arooskaasi ay nabcaad yihiin halkaasi ka dhacay, iyadoona ay ka qayb galeen fanaaniin dhowr ah.
Waxaan ogaaday meeshan aniga mar walba layga soo qarxiyo ee anigu aan mataqaanay daacadnimada iyo shirqoolkii waxaas intaasay daba socdaan. No abtiyaasha baa ka keenay niyo shu waa daacad dad wallaahi oo bilaahi oo talaalka ka nadiifa, laakiin leefade sida anigoo kale anu runtan runta anu cidda kama cabsado, runta waa sheegaa. Hadda u fiirso meeshaas inuu fanaaniin aan isu dhiibnayn baa joogin, de ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn, de ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn, de ahaan kala weyn, talent kala ahaana kala weyn. Hadda u fiirsada ereygeeda dhahayo anugu erey meel dheer idinkama fududin sidaa doontaan u fiirsashaa. Haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tari garaadiyo waayo aragile waxba dhaatid geed buu yidhi abtiga Ilaah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Dad mid iska weyn iyo dhalinyaro hadda soo kacaysa taqaanaayo oo nadiifu qalbi xaadhan inay meesha isugu yimaadeen iyo aroos gowynimadana meesha ka dhacay. Xalina isbartayna shakhsiyaadna isbartay. Ismaaciil Arkaal ninka la dhahaan inuu nin goba yahayna xalay waa qiray.
Wallahi bilaa, inkastoo isu ka horreyn saddex jeer hore is aragnay, Nairobi aan kusoo dhaweeyey mar, labana aan isugu nimaadnay meel mataqaanaa xalfada, markii kalena aan meel iska nimaadnay. I think aan mar kalena meel aan promoter ka ahay, I think inaan keenay oo meel oo adigu laga heesaa. Ninkaas inuu legend yahay wiilkaas, laakiin dadka qaar inay yihiin yahow ayaan ogaaday. Cuqdad iyo isla weyni iyo no kibirka, kibirka firi, Ilaahay baa loo daayay kibirka, saaxib. Ilaahay noola kibirka loo daayay, cuqdadana laakiin mas qariso, wallaahi bilaah. Marka anyway, lefka waa ka baxayaa. Waxaa leeyahay landriska abtiyaal kulligiin anu landriska Somaliland landriska landris ba qabiil kama hadla. Aniga waxaan qiray xalay toole gabadha hayb ahaan hadda firay, wiilku waa Majeerteen, gabadhuna waxa weeyaan gabadh weyteen Absamaa Daarooda. Dafiire isuma dhowa. Intay u yimaadeen way u shideen, kaliya laab u kala kiciyeen, intaasoo heesood oo khaasa u qaadeen. Hodan Cabdiraxmaan baa hees uga soo qaaday macal firi America Life. Hodan, aad baan ku salaamayaa. So anyway, meesha live arooskii xali Natasha wixii ka dhacay intaas ahaa. Haddaad doonaysaan, anugu ma dhihin cid baa isku dagaashay, cid baa isdagaashay. Natasha aroos qurux badan baa u dhacay horta, waa kow. Aroos sharaf laa u dhacay waa labo. Aroos fanaaniin qaali ay joogeen yaa aroos fanaaniin ismooda ay joogeen baa dhacay. Intaasuma dhacay. Haddaad ka xumaanaysid iyo haddaad ku farxaysid baa adiga dani xeesha. Aniga waxaa iga kaa galay, manaa ku dhalay, ma garatay? Waxaana qirayaa oo aan mar labaad ku celinayaa reer Somaliland inay yihiin dad halkaa ka xaadhan, saaxib. Ninka raggaa istirira shalay waxaa doontaa sidaa, laakiin stage markaa isku timaadaan maxaa isla cuqdadaynaya? Geeso kuuse, maxaa isla kuuse? Naag cabal maxaa ugu maseyraya? Naag cabal maxaa ugu laafiyoonaya? Maxaa isur intaa wax ka badan ma dhihi karo anagu. Yaa kaaga baahan, saaxiibka Cali, hoygii talentiga Hargeysa, hoygii fanka, hoygii wuxuu yidhi, hoygii murtida. Wuxuu yidhi Ilaahay mataqaana, Ilaahay cimriga waafajiye abwaan n n n.
Naame iyo Dayax iyo waxaa shitay ninkii la oranayay Cali Saki iyo wiilkii kale. Way u shidnayd bahashu. Markay intaysan fanaaniinta soo gelin, kuwii yaa i wacday. Allah, Snapchatkaan soo saaray oo kaalay aroosyada idinkoo laydinka yeedhan oo laydin.